Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waanay. Mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada. Dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay walaalo markiiba soo rooray, yaa ogtihiin xaal adduunye, oo yiri waa ku faraxsanahay kunka dhiirigelin ee soo socota ee dheefta wadato. Gambarkeyga safka hore waay, maasha Allah. Ka faa'iideysta saaxiibtinimo wanaagsan, sii daada inta ku faraxsanne. Welcome waa idin leeyahay. Hadaaye markaan soo galay waxaan idin siiyey 1 hour aan umaleynaa oo dhiirigelin iyo ilagara iyo sheeko iyo kunasa ah. Adeegii aan idin tusayay baan idin dhahay halhalaan usoo gelin doonaa. Linkigiisana qaybta hoose ka doona haddou idin anfaca waaye. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiy dhammaan. Dabcan waxa soo noqda waa aragteen aan umaleynaa qiimo dhimistii dabiibka, laakiin ka raali ahaada fadlan, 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 intaa aaladda ka adeeganin ka raali ahaada ama dabiibkaba heli karin. Okay, 1000 program idiin soo socota, laakiin waa adeega guud. Wixii idinka anfaco sii qaata, sii daadana fadlan qiyaasa. Okay, sii daa su-aalaha, wax badanaa la socdo, weliba waa ka koobantahay. Haddii adeeg badan ani ma soo gelin karo haddii saacaduhu dheer yihiin, laakiin hadduu ka kooban yahay sii daa badan waa sii deynaynaa insha Allah. Allaha idinku anfacdo. Aniga waa iga dhiiragelin. Wax kuu dhiman Ilaahay baa garanaa, wax kuu soo socda Ilaahay baa og, siday wax kaa yihiin Ilaahay baa og. Ilaahay ka sakow cid kaaga dhow caafimaadkaaga male. Waxaan kugu dhiiragelinayana daawo Allah kuugu daro. Hadday tahay dhiiragelin moralkaane, qalbi dejin Allah kuugu daro insha Allah, iyo fahansiin iyo waayo arag iyo khayraad oo dhan. Guuleysta insha Allah dhammaanteenba, duca layskama reebe. Soo dhawaada. Saliidan waxaa la yidhahdaa Gum Relief Drop. Dhibic dhibic waaye. Marka ciridkay u fiican tahay, ciridka sii durkaayo, ciridka dhiigo, ciridka bararo, ciridka marmar lagu kaco. So way iska fiican tahay. Haddaa xataa ciridka aadan ka jiranin waa qaadan kartaa. Marka rag iyo dumarna way u fiican tahay. Dayiko sadsaday u timaadaa, saddex xabo ama laba xabo camalay u timaadaa. Hal hal waa u gadan kartaa, laakiin maadaamay wax yar tahay markiiba way dhammaanaydaas, way sadsad uga dhigaan. Okay, waxaa sameyn kartaa caday hadda cusub ilama yaalo, saasaa usoo qabanay. Intay kuu soo qaado cadaygaa ku shubee, waa ku dul cadayane. Haddii kale saasaa carabka ugu shubane, afka dhanaa ku luqluqe, ama gacantaada la marinaya ama carabka ciridka waxaa la marinaya brushka. Brushka wuxuu fiican yahay in layska bedelo hadduu afka cilad qabin, 3dii biloodba mar. Hadduu afku cilad qabana mar walba fiican tahay in milix lagu dhaqo, milix iyo biyo kulul koob lala dhigo, lagu dhex rido, way fiican tahay. Bil biliyo bar layska bedelo. Okay, haddaa laba sameysa kartidna sameyso, mid aa ku dhaqato afka wasaqda uga dhaqato iyo mid aa u isticmaasho nadiifinta ama qurxinta iyo wixii lamide. Adeega guud markuu noo imaado ee aan ugu talagalay celebrationka, maasha Allah, intii muddo igu soo xirneed aan idinkugu talagalay adeeg badan oo caafimaadka afka ha inoola socdo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaaba badan oo reer dabiiba isticmaalaane oo adeega guudana waxbaana laga siinaya insha Allah, iyo bonusyo aan idiin diyaariyey iyo baashaala insha Allah. Qiimo dhimistaanaa kamide waxaa ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Laakiin qiimo dhimista waa programka privateka, ogow intii awoodi karta leh maasha Allah ku baashaali doonto. Already waa haysateen sanado badan, 3 sano, 4 sano amaleynaa qiimo dhimis. Tan waa extra siyaada waaye. Thank you for being my friend. Inta ii duceyso dhan kheyr Allah siiyo. Si guud inta u faa'iidaysato, si gaara inta u faa'iidaysato, dhammaantiinba kheyr Allah siiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka waxaan ugu jeclahay qofka aniga ii duceeyo si aan idinkugu adeego, Ilaahayna ii xifdiyo. Dadku xabiib ma wada aha. Okay, dadka qaaraa marka Ilaahay ku dhacday waa dad iska yara qalbi xanuunsanayo.
Wax ku dhacay aniga maaqaano, marka ila garo. Marka inta ii duceyso oo thank you habri dheheyso oo dhiirigelinta ii fahmayso oo xiliyadan idiin adeego, waxyaabahan idinkugu adeegayo, topicyada aan ka hadlo, inta ii garaabto, kheyr Allah idin siiyo. Intaana fahmi karin, iga raali ahaada, meel kale Allah idiin sahlo. Dabcan dadoo dhan lama wada qancin karo, marka Ilaahay baa qanaacahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, saliidda linkiga saa idiin adeegaba hadda caawa uga dareemaysiin, adeegii guud waaye. Linka isla markiiba videoga markaa hesho qaybta hoosuu ku yaala. Haddaa la baxdo Amazonka u raaco, soo gadato, lagu keeno, anfacada Allaha kuugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, brograamada saboota layga saarta, commentka hoosena noogu duceeya. Wax kale idinkama rabo, just duco, love love iyo haddaa soo dhigi kartiin ubax ubax iyo ya dhaldhalaal iyo thank you. Intaas waxaan ka dhex dareemayaa intiina qalbiga wanaagsan, baariga ah, farxaamiinta ah, waanada jecel, anigana aanu adeego. Soo dhawaada. Muddo dheerna dhiirigelinta saaxiib la ahayd. Inta reer dhuuxow dhagaxoo gafuurka taagaysana see la yeelahay? Khayrka Allah daaha idinkaga qaado, si kaloon yeelno naqaana. Soo dhawaada. Dad waxaa jira haddaan walaa wax yar qosol xanaaqa cararaayo, indhaha cadeyna, laakiin ani wixii qosol adduunka yaala dhan ani aqaata camal caadiska dhiga. Adinkana qosolka daaha Allah idinkaga qaado, aamiin. Dad badanaa dhaho, "For no reason ma iska qoslaa?" I don't know, just try to relax, try to let it go, okay? Qof weyn oo qoslaa ceeb maahano. Soomaalida dadka u xakameynaysay macal qosolka xataa baanaa laga saaray dadka. Dadka qaarkood relax ma noqon karaan because waxay leeyihiin, "Anoo qof weyna maa qoslaa, dhoocil yar ma ahay." Dhoocish yarta xataa aamusaa la yidhaha, qosol badnida, heblaayo arax la siiya maanta, annaga aamus, afkaa laga qabtaa, se isku naxe, qosolka dhanaa ku rooraya. Marka qosolka caafimaadka uu ka mid yahay. Hormoonkii aan ka hadlaynay, cortisol, qosol la-aan, farxad la-aan, relax la-aan, cirku isku shareeraa. Hadhow waxaa lala soo istaagaa hormoonka ay kacsan, hormoonka ay dhacsan, qosol hee ma leh, waa zero qosol. Marka waa ka sheekaysan doonaa qosolka naftirkiisa. Qaybteeni saana inoo soo noqotay insha Allah. Brograamada dhiirigeliye hadduu idin anfaco waxaan ka hadlayana deen doonta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saliid waaye, laakiin liquidkan waa cirid xanuunka, okay? Ama cirid balbalka, cirid bararka, cirid dhiigga iyo ciridka sii durgaayo. Maxaa la dhahaa? Receding gum, ciridka sii durgaayo, afka huurada leh iyo ciladaha afka. Caafimaad Allah keena, aamiin yaa rabbi. Linka qaybta hoose idiin yaala. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina maalmahan oo dhan qiimo dhimistaasaa idiin socoto. Marka arda in igu filan aan qaato waa xirayaa, iga raali ahaada. Kabacdi waxaa inoo bilaaban doono qaybtii kunka program insha Allah. Marka haddaa kusoo gaartiin waa ka. Haddii aad xataa rabtaan inaad gadaal ka heshaan maalmo kabacdi, soo roor, sii carbuuno, sii cilaanso. Soo dhawaada, welcome. Haye, siidaa aan ku tuuranaynaa insha Allah. Siidaadu waa badan tahay. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay tiri, "Maamaa, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, labadeeda lugood mid baan u malaynayaa inay barar soo wado. Waa ka baqanaa, waa qarqariyaa waayaha. Subaxii markaan soo kacay ii daran tahay. Maxaa igula tali lahayd?" Talo waa tii Ilaahay. Arrimahan oo kale dhakhtarka lagama qariyo. Waxaa jirto cillad la yiraahdo edema, okay? Waa markay cillad ka jirto dhanka keliyaha iyo biyaha jirkaada ku jiro in uunan wareegaynin ama aynan si fiican usoo bixaynin. Marka dhakhtarkaaga testi uu qaadaya, keliyahaaga uu ka qaadaya, waa la ogaan karaa inay tahay edema iyo inay tahay just infection iyo inaa adi exercise wax noocaas u baahan tahay. Dad badanoo waxaa jira dhahay luga ay bararto, subaxii lugaha ay bararsanaan soo kacaa, oo markay caloosha bixiyeen bararkii uu shuuqay. So marka laysqaras bixinaa, caloosha lee maaha inay soconayso, jirka biyaha ku jira xataa baxo, kaadi badanaa la helaa, caloosha xoogu fuuq baxdo, then pressurekii haystay keliyahaaga iyo calooshaada, uuskaaga, beerkaaga dhan wuxuu noqonayaa reduce ama hoos u degayaa. Kabacdina waxaa la dareemaa okay. Marka adiga keligaa inaa farsamayso waa kula jeclaa, laakiin dhakhtarka ha kula ogaado.
Dhiirigelin badanaa idiin soo socoto. Siidaa su-aalaha sida loo jeclaa waa ogtihiin. Insha Allah iyadoo heer sare ah inoo soo socotaa. Qof walbana caafimaad Allaha siiyo. Fadlan wixii ani aa iga maqashaan cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Wax cilad caafimaad darana qarsa kuma dheheen. Mar walba dhakhtarka ha kula ogaado, waayo marka anigana ku dhiirigeliyo, adigana is dhiirigeliyo, Ilaahay aa barido, isla tacaalkana aa fahanto iyo isdabiibka, dhakhtarkana uu wixii jiro kuu soo sheego lasay waxba ma qabtidaa lagu yiri, wax pressure oo saas hadda dhibaataa ma aragno, keliyaha dhagax kuma lihid, ciladaha caafimaad darree keliyaha ku dhaco ma haysatid, qalbigaa kuu qabooba. Xataa isla tacaalka waa aqbale inaad qudaaraysatood, maraqaysatood, caloosha fuuqbaxdo, socod samaysood, kabaha iska bedesho, xoogaa isku rooroonaato, easier kuu tahay, because waxaa ogtahay xanuun kore oo culus ma qabtid. Hadduu jirana hadda waxaa dhigataa waa ku dhigtaanaa layiri. Marka ma dhiganine, goori goor intay tahay baa wax ka qabatay ama isku dayday, Ilaaha kula qabtay inaa isla tacaasho. Marka dhakhtarka ma ka maarano sideedaba. Waxaa inooga xiran su-aalo muhiima oo caafimaadkeena quseeyo. Qof walba caafimaad Allaha ku siiyaan ku dhihi lahaa insha Allah. Ee wax tabanayo, fadlan sadaqa haddii awoodaan la baxa, Ilaahay barya, jirkiina waxuu qabta. Caafimaadka waa daqliga ugu fiicanood haysato, waayo caafimaadka haddii la gabo, dahab iyo dollar iyo diamond iyo guryo iyo beero iyo waxba ma kuu sheegayaan. Okay, daqiiqada nab lagu siiyo rafanaydo, wax walba waxaa ka jeceshaa caafimaadkaaga inuu kuu soo noqdo. Marka caafimaad dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Saliidaana saa idiin sheegaba ama nafaqadaanbo meesha idinkugu jirtaa. Fadlan ogaada, waa afka ciladaysan ama lagala tacaalaya inuuna ciladaysanin. Cilado badana ilkaha ku dhaco iyo ciridka, hadday noqoto sensitive ama inaad nugushahay, qabow taaban karin, kuleyl taaban karin, hadday noqoto in afka ku xanuuno, sometimes xataa inay dhacdo subaxii marka laga soo kaco in dhuunta dhan ay ku xanuunayso, afka dhan si kale ku yahay, afka ku qaraariya, afka ku huuroodo. Marka see la yeelaya? Daryeelka inoo soo socdana waa inoogu soo diri doonaa insha Allah, daryeel aad u fara badan ee caafimaadka afka ah. Soo dhawaada, welcome insha Allahu kheyr. Fadlan ogaada, 2016 aan kasoo bilownay channelka, inta kuma taalo 2016-ka, 2024-taa sii marownaa. Marka muddo dheera xoogaa soo baashaaleyni, timekii saaxiibada loo raaxeynayo oo dhiirigelinta iyo daryeelka iyo waxa iyo linkiyada iska daba orodka ay noo soo socdo, Allaha nala garab gala insha Allah. Marka tan hordhac waaye, qeybteeda labaadna insha Allah xilliga soo socdaa idiin soo gelgeli doona. Kabacdina reer dabiibaa u kici doonaa, maadaama xoogaa qiimo dhimisna ay noo socoto. Jawaabo badanaa idin soo sii doonaa intiina ila soo xiriirto. Hadda ma taaban kara masajada, waa arkaa, laakiin markaan qadka kusoo noqdo ayaa idiin soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Fartiinta iskasii dhigta adinku. Ma aqbali karo qofaan aalada ka adeegan. Reer dabiiboo dhan aaladay ka adeegtaan, qaas ahaan Amazonka. Waabase haddaba idiin sameynayo, inboxka idiin gelinayo Amazon UK iyo Amazon.com. Linkiga aan bixiyana waa labadaa, laakiin localka Amazonkaaga waa u gedisan kartaa. Reer Canada nala joogo, reer New Zealand nala joogo, reer Australia nala joogo, Yurub oo dhan inta haysato, xataa Imaaraadka dadaa kasoo galo, meel kastoo Amazon ka shaqeynayo waa soo geli kartaa dabiibka. Laakiin waa inaad tirahdaa waa heli karaa, waa ka adeegan karaa, ciladan ka cabanayo waa saas iyo saas. Gabdhihii inta kartida la hadli karto hooyadaaba ha haysaa layiri, heybisay kaa rabtaa, basaan kusoo ekaaday. Dadka qoraalka soo diraya iyo dadka dhadhakanaya iyo dadka wax dadaliidaya iyo dadka xoogaa weli aan bulshada la qabsan karin, abadan iga raaliho, gadaal u deg. Barnaamijka ka faa'iideysada ah muudka ka guro. Wixii la dhuudhuujinaa, wixii inta eh, wixii ila garo dhan xagga, laakiin kan waa kan dhuudhuujinta fertilityga, arrimihii caadada iyo hormoonka iyo ugxaanta iyo baabi'inta burooyinka iyo isku diyaarinta owlaada. Kaas waay kan idiin sameeyey qiimo dhimisaan inaba caadigeenka kale waa completely free. YouTube-ka lee ku suga, waa YouTube-ka ma iisoo dhaafi kartid, waa ku free, adaa iskale. Maadaama channelkan muddo aad saaxiib la aheedeen, ama hadda imow ama mar hore imow, adaa iskale insha Allah.
Hadday ardadu ka hesho, u bogto, duceydo, iska daba orodkaas, ka faa'iidaysashadaas, maybe inaa idiin sii wado. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, laakiin bareeg dheer aan ka qaadanay, waa ogtihiin intii muddo dheer igu xirneed. Soo dhawaada. Hadday noqoto inaad tihiin ardo cusub oo la shaqeynta soo geli doonto, wada shaqeyn wanaagsan. Dabiibka saa ku heli kartid waa adoo hadli karo, nafisi karo, wax fahmi karo, wax aqri karo, aaladda insha Allah ka adeegan karo, dabcan shaqaysto oo dheefta gadan karo. Okay? Waxaan hadda adeeg ku hormarayo dhan haddaan lasoo gadin ma ii imaadeen. Inaan soo gataa laygu keenay, Amazonka iila soo ordo ii keenay. Adigana saasoo kale waa inaa u fahmi kartaa insha Allah. Waxaan wadno waa dadaal. Daawada Ilaahay baa haayo, goor la helaayo dad iyo dunyaba Ilaahay baa garanayo. Marka dadaalkaagana kii muuqdo Allaha ka dhigo, oo dadaalkeena kii muuqdo Allaha ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Nafaqadan ama saliidan isla haddaba waxay idiin soo geli doontaa inboxka. Fadlan haddaa rabtid insha Allah inaad channelka ka faa'iidaysatid, subscribe saaro, gambaleelka furo, see you later insha Allah. Haddaa rabtid dabiibii dadaal inaad ka faa'iidaysatidna, nambaradan fartiintaada ku reeba WhatsApp ahaanta, waa kuu soo jawaabaa Ilaahay iidankiisa. Laakiin waqti isii, waqtiga adduunka inuu kala babedelan, waqti isii, sidaa ku helaysidne anaa kuu soo sheegi doono, laakiin time isii. Dadka qaar maalin kabacdi u jawaabaa, 2 maalin kabacdi u jawaabaa. Marka adi fartiintaada iska dhigo insha Allahu khayr. Haddaa rabtid inaan hore kaa aqoonsado, fiidiyowyada aan qiimo dhimista soo saaray mid kamida lasoo sheergaray, ama kan ama kuwo kale ila soo sheergaray, saa u ogaada inaad rabtid ardada inaad ka mid noqotid oo ballan aad dhigatid. Haye, barnaamijkaas waa private, qofkaana ballantiisa la bixin wuu iga raali ahaan karaa, aaladana aana ka adeeganin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Sidaa wax u rabtaan oo idiin kheyr Allaha idiin siiyo dhammaanteenba, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome.